Ugu dambayntii, dadweynaha Iiraan waxaan leeyahay, caawa waa saacaddii xorriyaddiinna. Guryihiinna jooga oo ha ka soo bixina. Waa khatar bannaanka, bambaanooyin ayaa meel walba ku dhacaya. Markaan dhammayno howlgalka la wareega dowladda, waxay noqon doontaa mid aad adinka hogaamisaan. Tani ma ahan fursaddiinna oo keliya ee waa fursadda jiilal badan.
A short time ago, the United States military began major combat operations in Iran.
Wakhti gaaban ka hor, ciidamada Maraykanka waxay bilaabeen howlgallo dagaal oo waaweyn gudaha waddanka Iiraan. Hadafkeennu waa inaan difaacno dadka Maraykanka ah, anagoo meesha ka saarayna, buu yidhi, hanjabaadaha muuqda ee ka imaanaya xukunka Iiraan. Koox fool xun oo aad u dhaqan xun ayaa ku sugan waddanka Iiraan, xukunkeedana haysa. Howlaha khatarta leh ay samaynayaan si toos ah ay u khatar gelinayaan, buu yidhi madaxweynaha Maraykanka, ciidamadeenna, saldhigyadeenna dibadda iyo saaxiibadaan ku leenahay adduunkao dhan. Wakhti gaaban ka hor, ciidamada Maraykanka waxay bilaabeen howlgallo dagaal oo waaweyn gudaha waddanka Iiraan. Hadafkeennu waa inaan difaacno dadka Maraykanka ah, anagoo meesha ka saarayna, buu yidhi, hanjabaadaha muuqda ee ka imaanaya xukunka Iiraan. Koox fool xun oo aad u dhaqan xun ayaa ku sugan waddanka Iiraan, xukunkeedana haysa. Howlaha khatarta leh ay samaynayaan si toos ah ay u khatar gelinayaan, buu yidhi madaxweynaha Maraykanka, ciidamadeenna, saldhigyadeenna dibadda iyo saaxiibadaan ku leenahay adduunkao dhan. Muddo 47 sano ah xukunka Iiraan wuxuu ku celcelinayay "Ha dhinta Maraykanka", wuxuuna wadaa ololo aan dhammaad lahayn oo sababay dhiig fara badan oo dad ay ku geeriyoodeen, isagoo bartilmaameedsanaya, waa xukunka Iiraane, Maraykanka, ciidamadeenna iyo dadka aan waxba galabsan oo dalal badan oo caalamka ka soo jeeda. Howlaha ugu horeeya ee xukunka Iiraan waxaa ka mid ah taageeridda qabsashada rabshadaha leh ee safaaradda Maraykanka ee Tehraan, iyagoo haystay tobanaan Amerikaan ah muddo 444 maalmood. Sanadkii 1983-dii wakiilada Iiraan waxay fuliyeen qaraxyadii xerooyinka Mariiniska ee Beyruut, kaas oo ay ku dhinteen 241 askari oo Maraykan ah. Sanadkii 2000 waxaad ogeydeen, buu yidhi, oo laga yaabaa inay ku lug lahaayeen weerarkii USS Cole, dad badanna ay ku dhinteen. Ciidamada Iiraan waxay dileen oo ay dhaawaceen boqolaal askari oo Maraykan ah oo ku sugnaa Ciraaq. Wakiilada xukunka Iiraan waxay sii wadeen weeraro aan tiro lahayn oo ay ku qaadeen ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale maraakiib fara badan ee Maraykanku uu leeyahay oo ay ku jiraan kuwo ganacsi caalami ah waday. Waxayd argagixiso aan naxariis lahayn oo aan sii aqbali doonin laga soo bilaabo Lubnaan ilaa Yeman, Suuriya ilaa iyo Ciraaq. Xukunka Iiraan wuxuu hubeeyey oo uu tababaray oo uu maalgeliyey argagixiso fara badan oo hub ku siiyey magaalooyin ay ku sugan yihiin, sidaasna ay ku daadiyeen dhiig fara badan. Xamaas oo uu ku tilmaamay wakiilka Iiraan ayaa fuliyey, buu yidhi, weerarada argixisada ahaa ee Oktoobar 7-deedii Israa'iil, iyagoo dishay amaba ay dileen in ka badan 1000 qofood oo aan waxba galabsan, oo ay ku jireen 46 Maraykan ah, islamarkaana haystay 12 muwaadiniin oo Maraykan oo afduub ay u qabsadeen. Waxay ahayd mid falo xun, waa waxaan adduunka hore loogu arag. Iiraan waxa ay taageero u ahayd argagixisada adduunka. Dhowaan waxay dileen tobanaan kun oo muwaadiniintooda ah oo waddooyinka waaweyn ee Tehraan ku dibadbaxayay. Mar walba siyaasadda Maraykanka, gaar ahaan maamulka aan hogaamiyo, waxay ahayd in xukunka argagixisada uusan weligiisa haysanin, hananin hubka nucleerka. Waxaan mar kale ku celinayaa inaysan weligood hanan doonin hubka nucleerka. Taas ayaa keentay in howlgalkii Midnight Hammer ee bishii Juun ee hore aan burburinay warshadaha waaweyn ee nucleerka sida Fordo, Natanz iyo Isfahaan. Kadib weerarka waxaan ka dignay inaysan mar kale isku samaynin isku day ay ku hananayaan hubka nucleerka. Waxaa jira heshiisyo, laakiin way guul daraysteen, uma guulaysanin. Mar kale waxay isku dayeen inay dib u dhisaan barnaamijkooda nucleerka oo ay sii wadaan horumarinta gantaalla fog, kuwaasi oo hadda khatar ku ah saaxiibadeenna wanaagsan ee Yurub, ciidamadeenna dibadda ku sugan iyo saaxiibada aan leenahay. Ka feker sida xukunkan ugu dhiiran lahaa haddii uu weligiis lahaan lahaa hubka nucleerka iyo siyaabaha ula dhaqmi lahaa dunida. Sababahan awgood, ciidamada Maraykanka waxa ay wadaan howlgallo ballaaran oo joogto ah si looga hortaga nidaamkan xun, radicalka ah ee khatarta gelinaya Maraykanka iyo danaha amniga qaranka Maraykanka. Waxaan burburin doonaa gantaaladooda oo aan dhulka dhigi doonaa warshadaha gantaalada ay ku farsameeyaan. Wax walba si buuxda ayaa mar kale loo burburin doonaa. Waxaan baabi'in doonaa ciidamada badda. Waxaan hubin doonaa in wakiilada argagixisada ee gobolka mar dambe aysan degaynin gobolka amaba adduunka.
Waxaan ka hortegi doonnaa in mar kale ay weeraraan ciidamadeenna iyo inaysan isticmaalin IEDs ama bambooyinka waddooyinka la dhigo si dad badan aysan ugu dhiman. Waan ka hortegi doonnaa, ciidamada Maraykanka ayaana gacanta ku dhigi doono. Waxaan hubin doonnaa in Iiraan aysan heli doonin hubka nuclearka. Fariintan waa mid aad u fudud: weligood ma heli doonaan hubka nuclearka.
And we will ensure that Iran does not obtain a nuclear weapon. It's a very simple.
Xukunka Iiraan wuxuu baran doonaa dhowaan inaysan jirin cid ka hortegi karta awoodda iyo xoogga ciidamada Maraykanka. Waxaan dhisay oo dib u dhisay ciidamada Maraykanka intii aan maamulka hayay.
This regime will soon learn that no one should challenge the strength and might of the United States Armed Forces.
Mana jira ciidan adduunka oo u dhow awooddeenna, xooggeenna amaba ciidankan sidaan u casriyeynay. Maamulkan hogaamiyo waxa uu qaaday tallaabo kasta oo suurto gelinaysa in la yareeyo khatarta shaqaalaha Maraykanka ee gobolka. Nolosha geesiyaasha Maraykanka waxaa laga yaabaa inay lunto. Waxaa jiri kara dhaawac. Taas badanaa waxay ka dhacdaa dagaal, laakiin tani ma ahan hadda. Waxaan samaynaynaa mustaqbalka. Waa howl sharaf leh. Waxaan u duceynayaa askari kasta oo naftiisa halis gelinaya si uu u hubiyo in Maraykanka iyo carruurteenna aysan mar kale khatar uga imaanin Iiraan oo hub nucleer haysataa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ilaaliyo geesiyadeenna halista ku jira. Waxaan kalsooni ku qabnaa in ragga iyo dumarka ciidamada hubaysan ee Maraykanka ay guulaysan doonaan.
Seeks to kill. The lives of courageous American heroes may be lost and we may have casualties. That often happens in war. But we're doing this not for now, we're doing this for the future, and it is a noble mission.
Waxaan haynaa ciidamada ugu wanaagsan adduunka. Waynu guulaysan doonnaa. Xubnaha xukuumadda Iiraan, ciidamada hubaysan iyo booliiska, waxaan idin leenahay caawa waa inaad hubkiina dhigtaan oo aad heshaan damaanad qaad buuxa. Haddii kale waa dhimasho xaq ah.
To the members of the Islamic Revolutionary Guard, the armed forces, and all of the police, I say tonight that you must lay down your weapons and have complete immunity, or in the alternative, face certain death.
Ugu dambayntii, dadweynaha Iiraan waxaan leeyahay caawa waa saacaddii xorriyaddiinna. Guryihiinna jooga oo ha ka soo bixina. Waa khatar bannaanka. Bambaanooyin ayaa meel walba ku dhacaya. Markaan dhammayno howlgalka la wareega dowladda, waxay noqon doontaa mid aad adinka hogaamisaan. Tani ma ahan fursaddiinna oo keliya ee waa fursadda jiilal badan. Sannado badan waxaad ka codsateen Maraykanka caawimaad, laakiin marnaba ma aadan helina. Madaxweynihii hore ee Maraykanka ma doonaynin inuu sameeyo waxa aan maanta samaynayno.
Finally, to the great proud people of Iran, I say tonight that the hour of your freedom is at hand. Stay sheltered. Don't leave your home. It's very dangerous outside. Bombs will be dropping everywhere. When we are finished, take over your government. It will be yours to take. This will be probably your only chance for generations.
Maraykanku wuxuu idinku taageerayaa xoog aad u weyn iyo awood burburin leh. Hadda waa wakhtigii aad la wareegi lahaydeen masiirkiinna oo aad bilaabi lahaydeen mustaqbal barwaaqo leh oo ifaya.
Now is the time to seize control of your destiny and to unleash the prosperous and glorious future that is close within your reach.